Waxay odhanayaan, "Waar maxaad Sooraan dabadii wax u dhigi wey? Waar Sooraan dabadii maxaa dhacay?" Ilaadana anagu waxaanu ahay laba nin oo wada socdo oo barnaamijka si fiican u socday. Allah u naxariista Sooraan Ismaaciil Sugulle, nin khatara baa naga dhintay, annagoo mashiinkii baa naga baktiyey. YouTube-na waanu lahaynoo Jabuuti bay ahayd. Halkii kala jeexnayd markii aanu tagnay oo lahaa, "Is arki mayna miyaa?" Oo annagu iminka Carab baanu nahay miyaa? Idinla Afrikaa joogtaan, inaan kala kaxee uu lahaa. Taasaan wada jir.
Taasaa idinku dambeysay.
Taasaa noogu dambeysay Jabuuti.
Riwaayada wada jishaan. Markaa taas saameyn ma kugu yeelatay?
Wayna kala kaxayn baaba sii xasuustaa weli. Dee waa tii lana kala kaxeeyey.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariista. Wanaagga Sooraa saaxiibka Ismaaciil Sugulle waxaan ku xasuustaa inuu eelu salaad ahaa, nin sadaqad badan uu ahaa, nin khayr badan uu ahaa, nin Ilaahay garanaya uu ahaa. Wallaahi ninkaas wuxuu ahaa dhan loo dayaba kama kacdo.
Allah u naxariistee, markii geeridiisa lagugu wargeliyey, halkaad ku sugnayd?
Waabaan dul fadhiyaba, igu wargeliyey baan dadka ku wargeliyey.
Adaa dadka wargeliyey?
Haa, waa fadhiyeyba. Dhabta inay kaga baxde. Alla ilaa ninkaas cajiibsanaa.
Waa tii waxa weeyaan Bariiska aynu reerka u hambayno iyo midh ka tegi mayno.
Tii bariiska. War ninkaa ma aragtaa? Ninkaas inta la yidhahda ninba nin buu yahayba wuu ahaa. Mar fanaan buu ahaa, mar laxamaystuu ahaa, mar heesaa buu ahaa, mar mukhrij buu ahaa, mar silsiladaystuu ahaa, mar
Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan waraysi xiiso badan oo aanu la yeelan doono jilaaga weyn ee caanka ee Kabtan Ciise Cabdi Jawaan. Ugu horreyn Ciise, kusoo dhowow Kulan Media TV iyo weliba boggeena.
Kulan Media TV waa ku dhowahay Maxamed Suldaan. Ninkan yar waa nin yaroo active ah, waa nin weriye ah, waa nin heer caalamiya, waa nin iminka qarxay oo dunida oo dhan laga yaqaano. Maxamed Suldaan in badan buu doondoonayey, intuu doonayay macal Muuse Bix buu la kulmay oo waraysi ka qaaday, laakiin anigu waa ku adkaadaba. Laakiin nasiib wanaag maanta way helay. Waxaa la wada joognaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Daily Dose Hotelka la yidhahdo dhex fadhinaa. Maxamed Suldaan, aad baan ugu dhaway barnaamijka, waana ku salaamaya saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Soo dhowow adna, anna waa soo dhowahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Kabtan Ciise. Bal ugu horreyn su-aashayda ugu horeysa, bal sidaad u aragta waxa weeyaan jiliinkii waddanka iyo hal abuurkii waxa weeyaan jilista ee bulshada Soomaaliyeed halka uu marayo waqti xaadirkan?
Ummadda Soomaaliyeed fanaaniin hadday tahay iyo haddaad jilataan noqotay iyo hadday fanaaniintaanu ka hadli maayo, fanaaniinta heesaheeda iyo laxamkeeda iyo gaarkooda iyagaa wata, laakiin qaybta jilitaankan ka hadlaya.
Jiliinka.
Jiliinku wuxuu ku fiican yahay qof waliba wax wuu iska duubi karaa oo wuu soo dayi karaa barnaamij, laakiin jiliinku wuxuu ku fiican yahay wax walba waxaa ka horeysa, ma maqashay, war la helaa talaan la helaa ayay Soomaalidu ku maamaadaa. Marka qisada la helo ee barnaamijka iyo jilitaanka aad wadaa meel laga galo iyo meeluu laga baxo uu yahay, meel laga bilaabo iyo meeluu ku dhammaado, markaasuu wacan yahay. Laakiin hadduu barnaamijkaagu bilaa qiso yahay, weligii waxba ku hagaagi maayaan.
Waay, bal maanta wacyiga waxa weeyaan bulshadeenna halka ay marayso, sidee u aragtaa bulshadeennu halka ay marayso iyo wacyigeedu?
Waayahay, ma dhinaca wacyigelintaa ka hadla, ma dhinaca siyaasaddaa ka hadla, ma dhinaca horumarkaa ka hadla, ma dhinaca dhaqaalaha ka hadla, ma dhinaca waxbarashadaa ka hadla, ma dhinaca siyaasad, dhinacee baan ka doonaysa inaan wax ka iftiimiyo? Qof hadduu nin weyne hadduu meel ka hadlayo waa inuu meel focuska saaraayo u iftiimiya.
Waaye, dhinaca dhaqanka, dhaqankeenii iyo halka ay bulsha ahaan
Dhinaca dhaqanka haddaan ka hadlo, dhaqankeennu horta ummadda Soomaaliya dhaqankeedu meel kastay joogto Ilaahay dhaqanka hainoo wanaajiyo, laakiin iminka waxaad moodaa waxyaalo badan inay isbedeleen dhaqan ahaan. Haddaan eego dhallinyarada, markaynu imika sidaa u eegno, beriga hore habluhu markay inamada la haasaawayaan kabahooda iyo timahooda eegi jireen. Iminka surwaalka ay sitaanna waa daldaloola oo waa fashion baa la yidhi, timahana nin waalan baa la moodaa, waa raamo. Anigu maalin dhaweed sidaasaan mid u eego, heesba baan sinima ka samaysaa la yidhaahdo, timahan xagga sare cufka, hoostana cidi qabashada ah, surwaal cagadhuuban oo cawrada aan lagu asturin, sharabaadkan calaacashaa dhalinta casrigaa la timi, sharabaadkooda waa wax yaroo cagta hoostooda ku dhegsan, surwaalkooda xagga dambe u ka dhacaya, timahoodu waa raamo, surwaalku waa daldaloola, haddana waa fashion baa laleeyahay. Ye wallahi waa fi mushkula bay Carabtu tidhahdaa. Marka waxaan leeyahay, waryaanee, dhaqankaasi dhaqan maahe, dhaqanka aynu ku soo noqono. Fablii foodadii way dhigeen, bahal yaroo la sheelad bay madaxa ku maran yihiin, inantii waxba uma qarsoona. Waxa la yidhahdaa foodadii la arki jiray iyo googaradii aynu naqaanay iyo diricii haweenku labisan jiray waa laga tegay oo bahal yaroo sheelad la yidhahdaa baa madaxa lagu maray oo qoorta lagu sitaa, waxbana ma qarinaysa taas, inantii ma astura. Waxaan leeyahay, waar dumarow, foodadaydukuna ku soo noqda, waar inamadowna waa surwaalka sare u qaada, timahana iska xiira. Taasina waa taas. Maxaad kaloo iisii odhan lahay?
Waay, Jawaan, markaynu intaasi kaga nimaadno, Bal Jawaan isaga jiliinkiisii iyo hawlihiisii miyuu joojiyey mise weli waa wadaa?
Ilaadana anagu waxaanu ahay laba nin oo wada socdo oo barnaamijka si fiican u socday. Allah u naxariista Sooraan Ismaaciil Suule, nin khatara baa naga dhintay, annagoo mashiinkii baa naga baktiyey. YouTube-na waanu lahayn oo nin la yidhahda Karaanu hayo, Karana waa nagala baxsadayba YouTube-kii. Karo YouTube-kii waa nagala baxsadayba, waa naga haystaaba weli. Maqal meheradeen wax ka soo dayin jirayna nin baa qufulay oo la tegey bahalkii. Mashiinkana wuu naga fadhiisto, labadaasaa israacay. Teeda kale, beri dhow dalka waxbaa ka jiray. Waxay odhanayaan, "Waar maxaad Sooraan dabadii wax u dhigi wey? Waar Sooraan dabadii maxaa dhacay? Somaliland oo dhan baa qayb la waayey, dalku wuu yaro fadhiistay mar. Macalaascaanood baa la waayo, military baa la waayo, xorriya dhan baa la waayo, wax walba waa la waayey. Dee maxay taydu taraysaa? Anugu qof ku dhaan ahaaye, waar waxaa dhacay oo wada fadhiistay maan ka mid ahaye. Haddii wax la istaana dee aba waa soo kacaya."
Waay, YouTube-kaagii yaa kaa dhacay oo kaala maqan?
Nin aadan nin Kare la yidhahdaa baa haysta, Cabdikariin Xasan Xoosh, Cabdikariin Xuseen Xaashi.
Waay, mar haddaad dee uu saaxiibkaa yahay, maxaad ula xidhiidhi weyday?
Dee waana saaxiibkay. Waanaan la xidhiidho, la xidhiidhkiina naga qaban waa. Dee markaa miyaanu soo xidhnaa?
Waddanka ma jooga miyaa?
Waa joogaa, Hargeysuu joogaa. Miyaanu soo xidhnaa? Waanu u daynay ba, hawa qaata hadduu doonayo. Haddii kale laha noo keeno, waa nagaa fariinta media u marinayne. Warde inaadan miyad waalanta?
Waay, marka iminka saasaad u yar hakiso
Saasaan u yar hakiyo, xafiiskana dee waa iga xidhaya media YouTube-kii. Xagga kale dabata, laakiin imika waxbaanu isku hagaajino, rag wada khataro, nin la yidhahdo Kaysaa joogo oo la yidhaahdo Saydhiye, soo ma taqaanin? Nin la yidhahdo Heelaa jooga, nin rag fara badan oo jilayaale way joogaan. Laakiin waxbaanu isku yar hagaajina annaga lafteedu. Ma maqashay waxaa la yidhahdo dib u gurasho xeel dagaal ayaanu ku jiraa. Laakiin imika waanu soo bixinayna haddii Ilaahay ka dhigo dhowaan, insha Allahu billahi kariim.
Dub baad u bilaabi doontaan riwaayadihii iyo jiliinkii iyo hawlihii cajiibka ahaa. Waaye, bulshadu waxa weeyaan dee jiliinkii way u xiistay, waxa weeyaan Allah u naxariistee dee walaalkeen Soolaana Allah u naxariistay, iyo adigaba adiga iminkana kaa sugaysaa dee labadii mas-uuliyadoodba ku fuulaan wacyigelintoodii. Marka ma jiraan qorshayaal ah in waxa weeyaan riwaayado waxa weeyaan dadkeena lagu wacyigelinayo, wacyiga bulshada kor loogu qaadiyo, dowladnimadeena lagu wacyigelinayo, dhaqankeena lagu wacyigelinayo aad soo wadaa?
Imika Riwaayadda ugu horreysaan soo samaynayna waxaa la yidhahdaa "Cilmi Baratay Cid Ma Leedahay". "Cilmi Baratay Cid Ma Leedahay" baa la yidhahdaa. Riwaayadda ugu horreysaan soo saarayno, waxaad arkaysaa qof nin double mastera oo haddana caaqil hogaaminayo oo caaqil wax ka sugayo, dowladda u gelay kaa qora. Marka ilan qofku cilmigaba iska daayo, geed hoostii fadhiisto, caaqilka suga, soo maaha? Mar haddaan cilmigii iyo aqoontii iyo kartidii wixii laguma meel maraynin, waa double master. Marka riwaayadda waxaa la yidhahdaa "Cilmi Baratay Cid Ma Leedahay" intaan
Marka kuwaasoo dhan baa soo socdaad leedahay.
Kuwaasoo dhan baa soo socda iyo qaar kaloo lamid a.
Waxaa jira heese badan aad samaysay, Jawaano, oo ay ka mid tahay waxa weeyaan bal haddaba bidhaan qurux kama maarmi karaye.
Kama baaqan karaye, yaysiiyo laba baal.
kama baaqan karaye Aan maanta duulo.
Aan maanta boodo, beritana la joogo.
Baritaba la joogo. Bal heestaa iyo qisadeeda.
Dee inaad heesaas adiga qisi taasumayadaa u baahan ba in lasii faahfaahiyo hadalkeeda iyo nuxurkeeda laga dhex arkaya. Dee halkeeda ku dhaafin la islaamahaygii baa waryaha adeer bad hana gelinaya, waraysigaaga wado.
Waay, heese kalood samaysay ma jiraan?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah anugu BK baan isticmaalaa. BK baa aniga heesahayga qaada. BK wuxuu qaaday hees layaa "Dhaweyso". Habeenkii dhaxan qabo banaanka adaa dhigay, dhaqaaq joogsigay baday, dharaartay socodka badan, dhulkaan kaa eegaya, dhaweyso aday gu xidhay.
Waa cajiib.
Heestaa baa anigaa leh.
Waa cajiib.
Heesta la idhahdo "Faleembo". Fariimaha codkaaga qalbigayga furay oo waad igu filaato, fiidkii iyo aroortii adaa kugu fekeray.
Absolutely, war waa kaas.
Iyo qaar kaloo badan. Ayuu qabaan dee.
Iyo qaar kaloo badan.
Lama sanad koobi karaye. Kowdhe.
Maasooyinkaaga laftigooda.
Bismillaahi, war dee buuggii baan ka noloshaad igu qabata. 13 maasaa sameeyey oo halkan dee yaalan iyagu waa qoraal. Waayo Soomaalidu marna waxna waa writing, waxna waa oral. Kuwaygu waa writing oo qoraal bay ku jiraan, waa madbaca dhan.
Marka waxaad leedahay buuggaynu ka sugaynaa.
Buuggaynu ka sugaynaa.
Insha Allah iyo waraysiga dambe. Waaye, bal iminka fankan casriga halkuu marayo iyo fankii hore haddaad isbarbar dhigto, maxaa u dhexeeya yaad is odhan kartaa?
Dee nin walba kulli waxaan horta taa waxbaba uga sheegay. Ma maqashay "kulli rijaalu sabanuha"? Carabtaa ku mahmahda. Saban waliba rijaalkiisuu leeyahay. Haddii maanta la qaadayo kunkaashilin waa liidhanaan. Dee shalayta waxaa la lahaa dhoolbari ka muuqda daaloonag, markaa dadkuna uu dhegaysanay way u macaan. Maantana kuwa yaryara jooga dee macawista iga dhacda u macaan. Markaa saba waliba wuxuu leeyahay Ayuu leeyahay dadkiisa.
Ayuu leeyahay.
Marka waa sidaa, taasna intaasaa kaga gudbiya, waxba kasii sheeg sheegi.
Waxba kasii sheegi maysa.
Waaye, ma jira aduu fanaan aad xiisayso dhalinyaradan dambe?
Inanka yare miyaad araglay? Muxuu ninka haddii aan isticmaalo?
Waa kee?
Akbar alfanaan.
BK.
BK.
Waay.
War miyuu Dee miyaan anigu kama xiisa dhacaba.
Heesihiisa kuwa jeceshay?
Inankaasu baan earphone u gashadaa, khalaas. War miyuu waalay?
Waay.
Waa fanaanka qarniga.
Waaye, waayahay, haddaynu intaasi kaga nimaadno fankiiyo sugaanta, Allaha u naxariistay dee Sooraan walaalkaabuu ahaa, saaxiibkaabuu ahaa, waxa weeyaan geeridana waa lagu wada xukuman yahay. Bal waxa ma jiraa waxa weeyaan dhitooyin ama waxa weeyaan kayd aad ku xasuusatuu kaaga tegayo waxa weeyaan aad maanta halkan ka xusi karto?
War ninkaa ma aragtaa? Ninkaas inta la yidhahdo ninba nin buu yahayba wuu ahaa. Mar fanaan buu ahaa, mar laxamaystuu ahaa, mar heesaabuu ahaa, mar mukhrij buu ahaa, mar silsiladaystuu ahaa, mar maalintuu aad iiga qosliyey, maalintaanu filinkii bariiska dhigaynay ee aanu isdillay ayaan feedh saa ugu waabay oo wuu dhacayoo xabad saalageeloo dhul ka qaato halkaasuu gashadayba. Bug bay markaas waa ninkaa miyaad feedh mar dambe ma arkay mise saalageel buu tufay. Alla ilaa ninkaas cajiibsanaa.
Waa tii waxa weeyaan Bariiska aanu reerka u hambayno iyo midh ka tegi mayno.
Tii bariiska.
Waaye.
Alla nimka cajiibsanaya. Maalinna annagoo wax dhigaynabu wuxuu yidhi show mar meel yaroo la sallaxay ayuu arkay. Ayaanu wax ku dhigaynay stage yar. Isagoo stageka laba miis baan la isgaadhsiin. Isagoo saasuu iiga sii horreeyo, markaasuu soo kacay. Markuu meeshiisaa u soo galay buu meeshii lugta kula dhaco. Intaas markaas yidhi qoodha iyo xerday waa kaa jabay. Intuu soo kacay wuxuu guriga dhexdiisay godkaaga qodayaan. Hadda kuma bay jirinba barnaamijka.
Waaye.
Waa cajiib buu ahaa ninkaas. Ilaahay naxariisto.
Cajiib buu ahaa. Allah u naxariistee. Markii geeridiisa lagugu wargeliyey, halkaad ku sugnayd?
Waaba dul fadhiyaba, igu wargeliyey baan dadka ku wargeliyey.
Adaa dadka wargeliyey?
Haa, waa fadhiyeyba.
Waaye.
Dhabtayday kaga baxday.
Waaye, maxaad dareentay?
Dee wixii aan dareemaan dareema. Sawtii la yaabay. Hadba maalintaa waad arkaysa waxaan dareemay. Ma ahay wax qarsoon.
Waaye, waa maxay xusuusta ugu weyn ee waxa weeyaan ee aad ka leedahay Sooraan ama?
Dee Allah u naxariisto baa la dil weynu ku wada xukmanay oo la kala horreynayaa. Saaxiibkayo iga tegey buu ahaa. Ilaahay u naxariisto.
Saameyn gaara ma kugu yeeshay?
Saamaynta gaarka xaggaa nagu lahayn miyuu aanu dibba naloo arkay. Aniga nin keli miyuu xagga hadalka dee laga jilcelinin. Harsee yahay ninku.
Waaye, saameyn nooceeya buu kugu yeeshay?
Dee wuxuu igu yeeshay mid shaqo, mid hadal, mid maskaxeed, mid xusuuseed, mid wax kasta. Qalbi jab baa nagu dhacay. Ha ku rafal halkaas hara uga soco.
Waaye.
Anigo ninku ah.
Ma jirin waxa weeyaan intii aanu dhiman filimaan idiin qorshaysnaa iyo riwaayado idiin
Waxyaalo badan baa noo qorsay, wixiiba way isla wada gubteenba dam. Laakiin qaar kalena abuuraynaa imika. Haddii Ilaahay ka dhigo. Maxamed Suldaan, barnaamijkii waynu badinay, iminka waxay doonayaan inaynu soo gabagabayno.
May, iyo barnaamijku si waxa weeyaan dadku dee in badan bay waxa weeyaan Jawaan dee waraysigan waa laga sugayo, bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa Jawaan oo ku sugaysa. Oo ku daawan doontaa.
Dee way la sugaysa, waa dagaa u warranay bulshada Soomaaliyeed ee wacyiga iyo warka maanta jiraa waa kaa. Maxaan kaloo ku daraa intaa aan imika idhi?
Waaye, waxyaalaha aad is leedahay Sooraan way u qarsoonaayeen oo bulshadu kamay arag ee wanaagiisa ee wanaagsanaa uu qaban jiray, maxaa ka mid ahaa, Jawaano?
Wanaagga Sooraan, saaxiibka Ismaaciil Sugulle, waxaan ku xasuustaa inuu nin eelu salaad ahaa, nin sadaqad badan uu ahaa, nin khayr badan uu ahaa, nin Ilaahay garanaya uu ahaa. Wallaahi ninkaas wuxuu ahaa dhan loo dayaba kama kacdo.
Maxaad waxa weeyaan bulshada waxa weeyaan u sheegi lahayd dardaaran ahaan ku saabsan noloshii Sooraan?
Nafsiga.
Bulshada maxaad Dardaaran.
Bulshada waxaan u sheegayaa. Bulshada waxaan leeyahay, bulshada waxaan leeyahay, horta marka ugu horeysa wax kasta ammaanka ugu horeeye, ammaanka hala ilaaliyo. Xalaqan baa dad lagu laayo oo lama hayo baa la yidhi. Ciidamada bilaysku ha ku hawlgalan dadka shacabka in ha caawiyo. Nabadda aynu ilaashano, nabaddu macal cibaadada nabaddaa ka horeysa. Marka waxa weeyaan walaalayaal, xukuumadda maanta jirtana waxaan leeyahay xukuumaddu dardar cusub ha hirgeliso waddanka, oo hadday ammaan tahay, hadday waxqabad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday dhaqaalo tahayba ha soo kiciso. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay, war xukuumadda u sabra, way cusub tahay. War horta halkaasna maanay gobadii ahayn. Qodob baan ka hadlay.
Waaye, isbedelkii waddanka ka dhacay sidee u aragtay iyo waxa weeyaan
Dee isbeddelka inaadeen haddaan la isbedelin dagaal baaba dhici lahaaye. Annagu waan soo dhaweynayna isbeddelka. Anigu isbeddelka waan soo dhaweynayay.
Maxaa dagaalka keeni lahaa?
Because waxaa keeni lahaa dee dagaalka. Adeer, da Somaliland waa qoriisu dhiib. Waa baaskeeladaa nima marka haysanayo. Dee baaskeelada danaa kama tegi maayo, shoogaaga fuuli maysi, soo lagugu xanaaqi maayo. Dee adeer, markaa waa qoriisu dhiib, marba qof qoriga loo dhiibo. Dee aan anigaaba ka ogolo naftayda ka raaliya, waana dimuqraadiyadaynu sheeganaa, in walba qof la doorto. Hadduu qof iska soo taago dee waa mushkilad adeer, sida dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Waaye, 7-daa 8-daa bilood iminka xukuumadda waddanka hayso, maxaad is leedahay waxa weeyaan Way ku wanaagsanto, way qabatay, maxaad se isleedahay way ka gaabisay?
Horta inaan waxay ku wanaagsan tahay dadaan la magacaabi jirin baa la magacaabay. Firi khamiis baa baashi wasiir, afarta wasiir ee ugu waaweyn ba isku reer baa qaadan jiray. Laakiin maanta waa la firi khamiisayo, dadkii waa la wada gaadhgaadhsiiyey. Sidaasaana wax ku hagaagayaan. Sidaana ha ku wada baanu leenahay. Soo waxaad garatay maaha? Qoladeedii halkaa ka bootay jirtay magaalada Burco, hadday reer Cabdi Xirsi noqoto iyo hadday qoladii Faari Cabdilla noqotoba, dee wasiir qudhaa looga magacaabo waa kaa jidadka laadheer oo dhan, halkii lixda wasiir loo miisi jiray. Dee markaa waxaan leedahay baashi waa la kala miis, waa la firqamiisayaa. Sidii dhaa ku joogo qolo waliba qori wixii kusoo hagaaga dee ha iimaansato.
Waay, saaxiibo badanoo waxa weeyaan fankiiyo suugaanta ku jiray ama bahda dhaqanka oo dhan, hadday waxa weeyaan warbaahintii noqoto, hadday waxay noqoto fanaaniintii, dee musharaxiin golaha wakiiladaa bay noqdeen. Horena dee waxa weeyaan waa u noqoteen. Ma isleedahay aduu musharax?
Horta qoladayada fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo jilayaashuba berigii hore maanaanu guray jirin, laakiin mar baanu tijaabinay markii Xasan Dhuxul Laab Saalax soo baxay. Iminka waxaan leenahay waxba bulunbulba kuma oodnee, ila waa soo baxaysaanba. Dee sidaa la ajligeed ayaanu sas wada sharaxayna.
Aduu ma isleedahay jawaanaad sharaxdeed?
Maya, ee waxaan isleeyahay ma ka tashanaa horta taasoo gaar ba ula baxnaa.
Waay, ma cid baa kaa yar laalaado aad isleedahay iska soo reeb?
May. May, qaar baa iga laalaadaan iska soo reebaya. Ila reerku waa intaa qaar kale wataane. Anugu waxbaan isleeyahay dadweynaha la shir oo ma tirahdaa ma issharaxaa mise isma sharaxo.
Waay, waxaynu ku soo laaban doonaa barnaamijkeena guntii iyo gebagabadii buu marayaa. Bal riwaayadii waxa weeyaan aada ugu jeclayd riwaayadihii aa wada jisheen Sooraan tee bay ahayd ee waxa weeyaan?
Oo ilaan annaga waxba dhib baa naga gaari jirtay, miyaanu kala jeclaynba?
Waay, mid laakiin xusuus gaara kugula ma jirtaa?
Annagu cidna Bahashan nagama maalgeliso. Waxaasoo dhan farintari baanu ku wadnay. Wax walba dhib bay nagu ahaayeen. Annagu xitaa yutuubada lacag kamaanaan qaadan jirin. Waxaanu islahayn fariintii dadka ha gaadho. Fariinteedu dadka way gaadhi jirtay. Marka annaga mid walba nagu dhibayda, annaga kala jeclaynba.
Laakiin mid dareen gaara iyo xusuus gaara Waay, mid xusuus gaara iyo dareen gaara
Weli salary dowladeed baanaan qaadan. Waa nagu wada xusuus. Waa nagu wada xusuus baan ku.
Waay, su-aashan ku kale ku weydiinaya waxay tahay riwaayaddii kuugu horreysay ee aad Sooraan la jisho iyo tii ugu dambeysay ma xasuusataa?
Tii ugu horreysaa la jiro cod baa baanu ku qabanay, record buu ahaayo. Tii kalena waxay ahayd tii jinkii aanu miyiga u baxnay iyo magaaladaba.
Ee ahayd waxaanu dooranay muxuu ahaa mise?
Waa tii u dambeysay.
Ha, tii u dambeysay.
Tii u dambeysay Jabuuti baanu annagaaba isafqaadnay oo isawaadhnay. Jabuuti bay ahayd. Halkii kala jeexnayd markii aanu tagnay oo lahaa is arki mayna miyaa? Oo annagu iminka Carab baanu nahay miyaa? Idinla Afrikaa joogtaan. Inaan kala kaxee uu lahaa. Taasaan wada jir.
Taasaa idinku dambeysay.
Taasaa noogu dambeysay Jabuuti.
Riwaayada wada jisheen. Marka taas saameyn ma kugu yeelatay?
Wayna kala kaxayd baaba sii xasuustaa weli. Dee waa tii lala kala kaxeeyey.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Halkan Waynu uga ducaynaynaa waxa weeyaan,
Halkan uga ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto dhammaan inta daawataana ha u ducayso.
Qof wanaagsan buu ahaayo.
Saaxiib. Qof wanaagsan ba sidaasaynu kusoo gabagabinaynaa.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya, tii ugu dambeysay intaanad gabagabayn, ma jirtaa dardaaran waxa weeyaan aad bulshada uga tegeyso oo waxa weeyaan saaxiibka?
Dardaaranka ilmaanaan dhimane, waa naga noole. Waan waxaanu leenahay bulshada waa dad yow nabiga ku saliyo, salaadana hala tukado, Ilaahay ha laga boqo. Bes, dardaaranka taasaynu uga tegayna.
Waay, aad.